Intaas oo bilyan oo bir oo dekad lagu dhisay iyo dekad la siiyey isla haysiinteed inay ayarun Eritrea tiraahdo waradeeradaa lagu dhaha waxaas iyo cadhooyin kale oo kale, hurgumooyin, hubkii Tigreegan xaggan kaga soo dhufan ay tiri oo dhanna way haysataa. Eritrea cadho cadho gaadhay baa loo qabaa marka. Waana cadho hunguriyo, cadhaan inagu ognahay ma aha cadho hungurina, cadhooyin ka daran anaa og buu dilaa, ma ogtahay? Etoobiya waxaa caawin lahaa oo dagaalka dhexdeeda ah dejin lahaa wadamadii lahaa ee reer galbeedka ah, reer Yurub. Iyagii baa dhuuntu dhaqdhaqaaqaysaa, awoodoodii baa wiiqantay, iyagii baa toodii u kanshala, iyagii baa maciishadii ku kacday, iyadii baa Ukraine ku dhex qarxday, iyagii baa aabbay xaggeen gala leh. Maraykankaa yimid. Maraykanku saami uma laha, caalamka waa la qaybsaday, saami uma laha Etoobiya, waxba kama bedeli karo. Saami waxaa yeeshay kolkii la qaybsaday caalamku uu qaybsadeen China iyo 3 bilood ka hor shirkii dhacay China iyo Maraykanku. Caalamka waxaa loo qaybiyey meelo Maraykanka aan lagaga daba hadlayn, siduu doonu ka yeelay, meelo Yuhuud, maxaan ku dhahay, Shiinaha aan lagaga daba hadlayn oo siduu doonu ka yeelay. Geeska Afrika ama Afrika inteeda badan Shiinaha loo daayay. Etoobiya Shiinaha iskale. Marka haddii Shiinana nin kanshahaya ama baraanbartiisu eryanaya iyo jiniisankiisa.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo mallalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa iyadoo aan la soconno in Etoobiya xaaladeedu ay mid iska halisaha tahay oo gudaheeda uu karkar ka socdo, sidoo kalena ay jirtay xiisada u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya, ayaa waxaa soo baxaysa in jabhadihii ku kacsanaa Abiy Axmed ee Etoobiyaanka ahaa ee ka dagaalamayay gudaha Etoobiya ay ku shirayaan gudaha dalka Suudaan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal jabhadahan shiraya kuwa ay yihiin, cidda dabada ka riixaysta iyo weliba halista ay ku yihiin Abiy Axmed iyo xukunkiisa oo guldalaalooyin fara badan leh. Soo dhawaa saaxiibayaal. Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, saaxiibka oon aan wax ka weydiin doona arrintan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa tahay, bal soo dhawow. Jabhadahan hadda Suudaan ku shiraya waa kuwee? Suudaantu midda kale si dagaalada ka socdeenaya dadka lagu xasuuqayay maaha.
Suudaan wadan weyn weeye, 60%-na inta badan hadda nabad ah oo dowladda federaalka ah ama dowladda, waxaan ka wadaa Suudaan ciidamada qaranka ay haysato. Magaalooyin waaweyn caasimada ka mid ah, tan ku meel gaadhka hadda ka mid ah, magaalooyinka istiraatiijiga Port Suudaniya ka mid ah. Meel marka ay wax ku shirayso Suudaantu ma waayeysa hadda. Etoobiya jabhadaha mucaaradka ee ku jira ee hubaysan Suudaanna xadka inta badan la leh, sida Faano, TDF oo TPLF ciidankeeda ah, Oola oo jabhadii Oromada garabkii duurka ku jiray mucaaradka ah, iyo waxyaabo kale oo yaryar, iyo Eritrea. Intoodaasa waxaa shir maalintii saddexaad galay ooga socdaa Suudaan madaxdoodii.
Marka ma Eritrea hogaaminaysa?
Dabcan Eritrea qayb bay ka tahay, way kula jirtaa shirka, laakiin waxa saameynta weyn iyo istiraatiijiyadda jeexayay waa kuwan insideka ku jira Etoobiya gudaha ah, jabhadaha. Maalintii saddexaad buu uga socdaa, waxayna ka wada hadlayaan uun dabcan maabka cusub ee Etoobiya, sidii la isugu keeni karo, rajiimka haysta sidii meesha loo dhaafin karo, iyo qorshaha ay ku midoobi karaan iyadoo jabhada ah, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sidii meesha looga saari lahaa si aan iyaga dhexdooda dagaal oga dhicin ama cududooda loo midayn lahaa, waxyaabaha ay ka midaysan yihiinna sidii loo sii xoojin lahaa.
Waxaan ognahay jabhadda Axmaarada maabka ay wadato iyo ta Oromadu maabkay wadato inay iskhilaafsan yihiin. Jabhadda Axmaaradu maabkay wadato iyo ta Tigreega maabkay wadatana inay iskhilaafsan yihiin. Dhul baa la wada kala haystaa. Dhammaantoodna waxaan ognahay inay u socdaan in ay Arad Kilo ama Ethiopia caasimadeeda ay madaxtooyada qabsadaan. Iyagii hadday meesha wada laacaan iyagoon gaadhin Abiyey, gacmaha iyagu isku dhufanayaan. Dabcan waxyaabaha la qiyaasayo ama aan tuhmaya inay ka wada hadlayaan caqabadaha waaweyn ee jira ee majorka ah weeyaan. Haddii ay waxyaabo kale jiraan oo farsamooyin ahna, dabcan shir dee maalintii saddexaad ka soconaya wadan wadanka ka baxsan waa arrin muhiim ah oo waxyaabo fara badan oo kale waa lagaga wada hadli. Laakiin inta hadda aan ognahay yaa waxay ka mid tahay sidii dagaalkooda loo midayn lahaa, istiraatiijiyadda ay qaadan lahaayeen. Abiye oo nin awood badan ku noqday ay dhaafin waayeen muddo dhowr sano ah meesha, 7 sano ku dhowey hadda duur ku jirtaa qolada jabhadda Oola, 5 sano ku dhow waxaa dagaalkooda uu aada u xun yahay iyagana qoladan la dhaho Tigreega oo xidhiirkooda uu aada u xun yahay. 3 sano ku dhowaadna waxaa Axmaarada dagaalamaysa iyaguna duurka ku jira. Waxaasoo dhan oo laisku daray, maadaama oo colaadahoodu ay isku dhan yihiin, waxaa dhacday haddana marar badan oo jabhadda Oola ama jabhadda Fano ay kusoo dhawaatay Addis Ababa inay jabhadda Oola ka hortagtay, jabhadda Oromadu ay ka hortagtay, inkastoo la yidhi kuwa uu maalgeliyey ama uu sameeyey Abiye bay ahaayeen oo duurka joogay, kadibna soo xarooday. Maadaama oo iyagu ay isku dhan u socdaan, sidii aynan isu feedhi lahayn inta ka sokaysa Abiye, dabcan waxyaabaha laga wada hadalsiinaya ka mid tahay qorsho culus oo Masar iyo Eritrea ay wadaan iyo Suudaan oo wadankan Ethiopia la yidhaahdo khatartiisa Niil ee dhaamkan ay xidheen oo Suudaan iyo Masarba aad iyo aad khatar ugu ah loo yarayn lahaa yaa iyaduna meesha ku jirta. Marka waxaan aaminsanahay waa arrin aad iyo aad argagaxeeda ugu leh kolkii Arad Kiilo la joogo. Arad Kiilo markii la joogo oo xarunta madaxtooyada Addis Ababa ah, waa arrin argagax leh, waa arrin aad iyo aad loo waa guuli soo hoyatay jabhadaha oo markii ugu horeysay midow noocaasa sameeyey. Waa fursad kale oo wadankoodii ay ka dagaalamayeen xad la leh inay ka helaan fadhiisimo noocaasa. Waxa yacni nin dagaalamayana waxa dilay waa in uu wadanka uu ka dagaalamayo meel xad kale xad la leh oo ku gabado waayey. Haddaan Soomaalinahay, waxa hoog iyo ba ayna baday waxay ahayd wadankeenna wadan xad la leh oo ina taageeraaba la waayay. Soomaali baa xad inala leh kolkii laga yimaado Itoobiyaanka kore. Soomaalina iyadii yaa meelaad kaga gabata aad weyday, taageera ay ku taageerta iska daayay. 2006dii qoladii maxaakiimtayda meesha joogtay baa wax yar taageertay, ku dhowaad dhowr kun oo ciidan ah yaa lagu tababaray Soomaaliya oo markii wadanka galay. Waxaa fursad marka jabhadu ay heleen wadankay ka dagaalamayeen xadkiisa oo ay lug ku geli karaan, meeshay ka dagaalamayeen lug ay ku geli karaan oo gaari ku geli karaan oo ay dhaawaca kala soo bixi karaan oo ay lug ku soo bixin karaan oo aan migration iyo baadhitaan iyo xad lasii maray iyo meel laga qabtay waxaasi jirin, inay fadhiisin noocaasa ka helaan oo taageero noocaasa ka helaan waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Waxa ugu badan hadda dhaawaca ku ahna waxaa weeyaan jabhadaha Ethiopia ku kacsan ee TPLF iyo Fano oo mid walba wadan taageera ay dabada kula jirto.
Waa tahay, waan fahnay jabhadahan marka Abiy ku kacsan yihiin iyagu. Ujeedooyin kala duwanna waa ay leeyihiin. Waxaan fili hal wax baa mideeyo, waxaasina waa inay Abiy la dagaalamaan, laakiin qolo walba ujeedo gaar ah Iyagana dhowraba bay isku sii haystaanba.
Iyay leedahay.
Waxaan rabaa marka doorka marka qoladan Eritrea ee jabhadahan u dhex fadhido muxuu yahay?
Wuxuu yahay, shalay waxaa isugu yeedhay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda Gedion Mutawas ee Ethiopia.
Ethiopia.
Wax kala muuna dhihin. Wuxuu yidhi annaga maal fara badan baa nagaga maqan dekadda Casab, tukal xataa maaha, inta marsa ka dhisan iyo inta ibrin iyo irid ka dhisan annagaa dhisnay. Intii aan heshiiska ahayna Tigree la dagaalamaynay ee Eritrea, annagoo aan heshiiska ahayn dekedaa ma dhisaynay. Wixii aan kab iyo karin iyo dhaqaalahaynay dekedaan u gelinay. Laamida isku xidha iyadiyo Itoobiyana waan bilownay, lacagteeda iyo qandaraaskeedina waan bixinay. Asagaas intuu wixii oo dhan qaatay unbaa afka iska biyey.
Oo yidhi maba cuninba.
Adinkaa idin dhahaan buu yidhi.
Taasi ha jirto.
Hey.
Horaanna qalad taariikhi ah oo juqraafiyadeedoo la galay yaa lanagaga qaaday Casab.
Hey.
Casab la'aanteedna waan baabaanay.
What?
Dhafoorka aan leenahay Casab la'aanteed baa nool.
Hey.
Ma dhacayso inay Casab naga sii maqnaato muddo yar kadib.
What?
Waxaanu ka murmaynana ma aha. Miidiyii intuu u yeedhay buu u sheegay.
Malaxaas waa kii safiirada.
Safiirada u yeedhay maalin dhaweyd, moogtahay? Miidiyii buu maantana u yeedhay. Warkani hore waxaa ku jira inuu safiirada beesha caalamka u yeedho, intaa u sheegay. Miidiyii intuu yeedhay buu isla intii u sheegay.
Hey.
Miidiya waxaa dheereed maalkan ay geliyeen iyo maxaan ku dhahaaye dhisidan ay dhiseen dekadaha. Yani inaan anagu leen u dhisanaynay buu.
Ethiopia marka waxaa ka samri ladahay dhaqaalihii meesha ay gelisay.
Dhaqaalaan gelinay, dhaqaalihii baa lanaga haystaa. Shilin Etoobiya hadduu ka fakado waad isku dhimanaysaan.
Hey, qolada jinaaba.
Waxay samaysaa qaacida isticmaalaan. Shaqaalaha mushaharka aad baa loogu yareeyaa, miisaaniyadda uu maamulayana waa la badiyaa si uu xuun u xado.
What?
Wax yar buu xadi, hal riyaalna Allah ka hela, hal bir iyo caddaynteeda lagu helo oo uu xaday.
What?
Ninka anytime oo loo baahdo waa lasoo qaban. Munusba buu ku xidhan yahan baa la dhihi.
Hey.
Musuq maasuq dhabun baa la siin. Shilin aad xaday oo dowladeed yaa wuxuu yani kugu xukumi karaa xabsi daa'im. Weligaa intii la rabaa la iska ka haysa. Shilin Etoobiya yani waxaad arki nin dhan oo wasiir ah oo waxaan $5 dhanayn maxkamad lagu soo taagay. Waa markii isaga la maaga hadda ee wax kale loo haysto uu ku fikir noqon waayo talada meesha ka jirta. Waxaa loo soo qaaday shilin uu waa cunay. Lacagta Etoobiya maadaama ay ku yar tahay aad bay ugu adag tahay oo sharcigeedu ugu adag yahay. Intaas oo bilyan oo bir oo dekad lagu dhisay iyo dekad la siiyey isla haysiinteed inay ayarun Eritrea tiraahdo waradeeradaa lagu dhaha waxaas iyo cadhooyin kaloo kale, hurgumooyin, hubkii Tigreegan xaggan kaga soo dhufan ay tiri oo dhanna way haysataa. Eritrea cadho cadho gaadhay baa loo qabaa marka. Waana cadho hunguriyo, cadhaan inagu ognahay ma aha. Cadho hungurina cadhooyin ka daran. Anaa og buu dilaa, ma ogtahay? Islaan waxaa la yidhi macallin xagaa oo ciir laga qadiyey, anaa og buu dilaa. Ma dhihi karo waxaasay ii diiday, ma ogtahay, waxaasay daadisay.
Hey.
Webtom islaanta ka saaray, anaa ogun buu dhihi.
What?
Dan buu leeyahay. Waxaa marka xaqiiqadu tahay Ethiopia cadho hunguri yaa hadda jirta oo meesha ku wada. Eritreyana cadhadaa hungurina way aragtaa iyo waxay gashay meel ay iska difaacdaan hadda way garan la'dahay.
What?
Dagaalka marka waa inay dhexdeeda ka horisaa. Masar baa iyaduna aan ka marnayn oo dhexdeeda ka horinaysa. Cadow kasta oo Etoobiya necbaa dhexda Etoobiya unbuu hadda dab jiibo iskaga raacinaya.
What?
Jiibo lokose ma maqashay? Jiibuu shidayaa, bartaasuu dhexdeedu ka shidayaa. Dagaalkana waa la xallin karaa intaayna gacmasheeya ku jirin.
Hey.
Soomaalidan hadda iswada dagaalaysa way heshiin kari lahayd, gacmasheeyaa laakiin ku kala jira. Waayo nin wuxuu qabaa shaati hariiryalaho imaaraada, nin wuxuu qabaa shaati hariiryalaho hebela, nin wuxuu qabaa, qaar baa laga yaabaa in idreyska yuhuudda qabaan. Dagaalka xal looma helayo. Hadda Tigree oo gacan Eritrea aha, Axmaaro oo gacan Suudaan aha, hebel oo gacan Masar ah, wixii baa wada taagtaagan.
Hey.
Abiya lama heshiin kara jabhadahan marka ilaa uu kor ninkii soo dirsaday kala heshiiye.
Hey.
Eritrea hadduu la heshiiyo Tigree wuu naafanayaa, Masar hadduu la heshiiyo Oromo way naafanaysaa, Suudaan hadduu la heshiiyo Axmaaro way naafanaysaa. Jabhadooda xiriirka loo soo wada goy. Maalintii Eritrea la heshiiyey maxaa dhacday? Intii ONLF loo yeedhaa waxaa lagu yidhi muddadaas kooban ee dhowrta beri ah ku daldasha, haddaan idin caawinayana diyaaradaan siiyaad kaga degtaan Jigjiga.
What?
Itoobiyana aan kala hadla noolkiina iyo waxyaabihiina.
Hey.
Yani weji male waa haddii lala heshiiyo. Maalintaan lagula heshiinin ee Etoobiya isku dhacaanna emailkaaga iyo waxa lasoo raadin taleefonkaaga soo dhawow baa lagu dhihi. Dan baa laleeyahay marka.
What?
Danta laleeyahay marka waxay tahay cadowgayga cadow qodax ah oon ku mudo waa inaan helaa. Ilaan gacantooda ma gaadhayse, gacan gaadha marka waa in la helaa. Jabhadahan marka waa agentis ku danaysanayaan dad ay isku ahdaaf yihiin, isku dan yihiin. Halka dan ay ka dhexaysa maxay tahay? Abiye in la rido.
Qolyahan marka hadda shiraya Eritrea faa'iido inta lag baa ugu jirta iyada?
Eritrea faa'iidada weyn ee ugu jirtaa waxay tahay, hadda tusaale Imarat wuxuu fuliyaa danta Yuhuuddu fuliyaa. Yuhuuddu maxay fulisaa? Danta Maraykanka fulisaa. Maraykanku wixii uu ka fulin lahaa Gaza iyo Bariga Dhexe iyo heble iyo heble iyo heble iyo heble, Yuhuuddu u dirsadaa, Yuhuuddaa fulisa. Waddan caga ku taagan maha Yuhuuddu, oo isagu caga ku taagan, cagaha Maraykanka ku taagan yahay, Maraykanka kor u haya, dantii Maraykankuna fulinaya. Imaaraadku caga kuma taagna, wadan xajmi lahoo caga ku taagan ma ah. Haddana waa wadan intaasoo dowladood burburinaya. Awoodda uu ku burburinayo waa awoodda Maraykanka. Shaqadii Yuhuuddu hayaa, Yuhuuddu agent u siiya oo Maraykanka usii maraa. Marka agentiska yaa ka dhibaato badan wadan weyn inuu kusoo weeraro. Waayo hadda Axmaaro hadday federaalku la dagaalamo waa dagaal sokeeye, cidna ugu garaabi mayso, iyada dhexdoodiibu ka jiraa. Tigre hadduu la dagaalamo waa dagaal sokeeye, iyada dhexdoodiibu uga jiraa. Barnaamijkii hore saan ku sheegnay, wuxuu erga u dirsaday Eritrea, uu yidhi iga dhexbaxa, anaa qolyahan la heshiine. Ma dhexbaxayso, tabcayba gacantay kula jirtaa, horartaan wada hadale gacanta iga bixi, kama helayso. Marka Etoobiya, Eritrea iyo Masar waxay uga dhigan tahay guul aad u weyn iyo fursad ay ka heleen Abiye inay dabada gacanta ka geliyaan. Qolyahan jabhadaha ahna waxay u tahay nafis iyo garabsiin iyo saaciideyn ay ka heleen ruux Ilaahay usoo diray oo caawiyey waqti ay xaalad ku adag tahay oo dhan walba laga istaagay.
Maxaa kasoo bixi karaa?
Waxaa kasoo bixi karaa, waxaa kasoo bixi karaa hawshan kow, taxaaluf wadanka qabsada. Hadda soo saddex qolaa haysta EPRDF ta, saddex qolo unbaa xukunta. Warkaasi si uu u jira ma hubo, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay weli saddexdii qole hore haysatay ee EPRDF uni ay xukunto Axmaara, Tigree iyo Oromo. Weli ay cod leeyihiin guddida fulinta PP da ay cod leeyihiin. Ka Dhabuubka ah, ka Soomaaliga ah, ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku magacaaban Soomaaliga iska fadhiya inayna cod lahayn. Wax xog soo gaadhay sida saddexdii oo kale, saddexdana waa saddexdii moogta. Isbedel iyo taxaaluf hadda jabhadda Soomaaliya oo la joogtahay ma jirto. Isbedel iyo taxaaluf weyn oo dhacaa oo naqshad cusub oo caalamka laga gado oo tan lagaga badbaadinayo oo Etoobiya isa sii haysata ay jabhada ku qabsanayaan in lasoo dhisayo way u badan tahay. Caalamkana waxaa ka gadmi kartaa, yani anoo Tigree ahaan Addis Ababa qabsanaya aad uma gadmayso oo dadkii kala wada laynayaa, dee kuwii kalena duurka intay galaan bay kula dagaalamay. Laakiin annagoo Tigree iyo Axmaaro iyo Oromo ah yaan Addis Ababa qabsanaynaa, Etoobiya saddexdaa qof baa ka talisa, yaan Addis Ababa qabsanaynaa, awoodahaana waan leenahay, waanuna isku xidhmaynaa, wixii dhexdanada ana waanu ka heshiinay, way ka gadmaysaa. Etoobiya waxaa caawin lahaa oo dagaalka dhexdeeda ah dejin lahaa wadamadii lahaa ee reer galbeedka ah, reer Yurub, iyagii baa dhuuntu dhaqdhaqaaqaysaa, awoodoodii baa wiiqantay, iyagii baa toodii u kanshala, iyagii baa maciishadii ku kacday, iyadii baa Ukraine ku dhex qarxday, iyagii baa aabboy xaggeen gala leh. Maraykankaa yimid, Maraykanku saami uma laha, caalamka waa la qaybsaday, saami uma laha Etoobiya, waxba kama bedeli karo. Saami waxaa yeeshay kolkii la qaybsaday caalamku uu qaybsadeen China iyo 3 bilood ka hor shirkii dhacay China iyo Maraykanku, caalamka waxaa loo qaybiyey meelo Maraykanka aan lagaga daba hadlayn, siduu doonu ka yeelay, meelo Yuhuud maxaan ku dhahay Shiinaha aan lagaga daba hadlayn, siduu doonu ka yeelay. Geeska Afrika ama Afrika inteeda badan Shiinaha loo daayay, Etoobiya Shiinaha iskale. Marka haddii Shiinana nin kanshahaya ama baraanbartiisu eryanaya iyo jiniisakiisa, nin hadda xirfadaaba ma yeelan inuu dad isku dirayo inuu kala celiyo intuu dhaho ma wadaan dhisaa, waxaasuu ku mashquulsan yahay lacag raadin hadda iyo diyaarada samayn. Laba ruux oo isdiriraysa si loo kala gabtana ma yaqaano Shiine, si la isugu dirana ma yaqaano, xirfadiisaba ma ah. Waxaan Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo isku dirkan iyo waxaan ka shaqeeya oo weligood kusoo nabadii caana maale. China awood soo baxday unbuu noqday, wadankiina qayb buu ka helay, laakiin isku dirna ma yaqaano, xalna ma yaqaano. Wuuna ka istiriidsan yahay qolyahan canaasiirta ee Maraykanka iyo waxyaabaha la jira.
Caalamkii marka Etoobiya intuu Maraykan usoo gurmado ma kala qaban karo. Khad cas baa ka yaalla, koob dhul yaalla kama qaadi kara Maraykan Etoobiya gudaheeda. China iskale. Chinahu waxaa loo qaybsaday waddan China u gaara iyo wadamo Maraykanka u gaara oo Laatiinta iyo Atlantic iyo xeebaha la midka ah, meelo lagu dagaalamayo, meelo qolo walba ay difaacanayso. Iiraan haddii lasoo weeraroo kale waxaa difaacan doonaa China oo kor istaagay oo dhihi doona laguma ridi karo. Australia, Ingiriiska, New Zealand, waxyaabaha noocaas ee boqortooyada ka midkaana Maraykanka difaacanaya oo isna ilaalinaya. Dhulka la isku leeyahay ee la kala jijiidanayo waxaa ka mid ah marka Bariga Dhexe, inta badan Carabaha, waxyaabaha noocaas. Chinana waa awoodda labaad ee maanta dunida hadday mid koowaad bahayn kula loolamaysa. Etoobiya marka iyo Afrikada inteeda badan isagaa qaatay shidaaladeenii iyo wixigii iyo wixigii iyo waa kan hadda isku duday. Isaga marka meel dhaqaala kasoo gelayo oo injineer xun oo bilaa shaqo ah oo indho xunxun uu ka shaqaynayo unbaa u daran. Xataa haddii la isdagaalo dantiisa ma ah. Waayo wuxuu ogyahay inuu xabaddan u jari karo, dhibna bayna ku haynin.
Waata qolyaha marka hadday heshiiyeen oo hal ajenda ay qaataan oo ay midoobaan, halis intee leeg bay Abiy iyo xukunkiisa ku keeni karaan?
Haddee Abiya xukunkiisu hadda wuu dhutinayaa. Waxa ragaadiya qodaxda ku jirtaan waa iyaga. Qodaxdii marka haddii ay sii weynaato waa in loo fadhiisto. Marka u fadhiisan waa cadowgiisii, waa yani Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya ka cankayd maxaa riday waddan xadla leh oy jabhada galeen soo maahay? Cabdullaahi Yuusuf xaggaa fadhiyey, hebel xaggaa fadhiyey, Siilaanyo xaggaa fadhiyey, hebel jabhadihii unbaa riday, Caydiido xagga fadhiyey, Etoobiya unbaa laga dumiyey, tanna Suudaan baa laga dumin iyo Eritrea.
Laakiin dadka waxay sawiri lahaayeen Suudaan oo iyadu xaalkeeda la ogyahay.
Suudaan dhib badan kama jiro sida hadda laleeyahay lagama laga sii dhigayo ma aha. Ciidankan ciidan qowmi ah weeye, calooshoodu shaqaystayaal weeye, dad shacaba way dhisi way xismi karaan 60%, laakiin dowladdii Suudaan waxay ku taagan tahay cagaha. Wadankan in la burburiyaa loogu talagalo, reer galbeedku inay burburiyaan bay ugu talagaleen. Sawirka caalamka islaamku sida laga dhigi doono Suudaan baa u tusaale ah. 7 wadan in laga dhigaa la rabaa, 7 qowmiyadood oo Suudaan degan, wadankuna uu weyn yahay, 7 imaaradood oo yaryar oo iska soo wada horjeeda in laga dhigaa la rabaa. Waayo dadkan waa la iscoleysiiyey iyagoo oon heshiis ahayn baa sida Soomaaliya oo kale intii calan laga dhex taagay oo durbaan loo tumay. Calankii laga dhex taagay durbaanka loo tumay dictatorraa qabsaday. Dictatoradii waxay sameeyeen xukun kooban, weligeedba dagaal uu ka socday darafyada, weligeedba dagaal uu ka socday. Raggii jaamacadaha ka deqsan jiray gobolada ee Soomaalida ahaa markay ka sheekeynayaan iyadoo Albashiir uu joogo oo Qaahira ay tahay meesha Khartuum ay tahay dayax nuurayo oo Washington oo kale ah unbaa la soconaya darafyada. Laami ma marto magaalooyinka gobolada dhaadheer. Ma maxaan ku dhahay wadan horumarsan ma Qaahira meesha Dimashq unbaa la hormarinaya Khartuum. Wadanku marka wadan sidaa isaga alhumaysan buu ahaa. Haddana ciidankiisu waa dhisan yahay 60%, dhulkan iyagaa gacanta ku haya. Waa la burburinaya, Imaaraad iyo Yuhuud iyo jin iyo jaan oo dhan baa isugu tegaya. Laakiin haddii ay reer Suudaan midoobaan oo shacabkooda iyo culimadooda iyo siyaasiyiintoodii hore ay midoobaan, waa laga takhalusi karaa cunugan xun ee geeljiraha Xamiidati, waa laga takhalusi karaa. Ciidankanna danta laga leeyahay waxaa weeye, Imaaraadku danta uu rabaa waxaa weeye in meeshani ayna tegin, in nidaam maamulo awoodla ayna yeelanin, in dahabka iyo macdanaha qaaliga ah ee Afrika ku jira waddan kastoo la burburiyo Imaaraadku uu ka gurto oo uu Maraykanka ka gato. Waa intaa bas. Hadda wuxuu noqday Imaaraadku wadanka labaad ee dunida ugu dahabka badan iibka suuqaqa dahabka, wadanka labaad ayuu noqday. Hal dahabana wadankiisa lagama helo. Hal xagu ka gurtay? Wuxuu ka gurtay un maxaan ku dhahay Darfuur iyo dhulkan maxaan ku dhahay Suudaanta buu ka gurtay iyo dadkan uu qasay iyo Libiya iyo Soomaaliya. Dahabka ugu badan wuxuu ka gurtaa Puntland Imaaraadku. Buurama hadda niman ma ku laynayaa inta diyaarad dhex socotee dhii dhownaysa dahab rujinaysa malin maysa soomada garan. Waxaasoo dhan caalamku marka ninkani dhuuntu u dhacay taasuu ka leeyahay adduunka. Marka Suudaan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, dahabkeeda eersatay. DRC maxaa burburiyey? Macdanteeda eersatay. Africa oo dhan macdanteeda eersanaysaa. Soomada garan. Adoon awood lahayn haddaad qani noqoto Balaaya kugu dhici, jiridaa ku fadhaysa. Marka Suudaan saasaa lala damacsan yahay, laakiin sida hadda way ka awood badan tahay, waayo ciidanku way isballaadhinayaan, way sii socdaan dhanka waqooyiga, waa maxaan ku dhahay, isku kaamil yeelayaan, isku fidinayaan, dhan walbana inay qabsadaan bay rabaan. Nimankan xagga Jaad iyo dhankaas in loo didiyo yay u badan tahay. Marka Suudaan dee caasimadiina way haysataa, caasimadda kumeel gaarkeedna way haysataa, magaalooyinka muhiimkaana way haysataa. Meeshan Alfasheerta waa magaalo taariikhi ah, waa caasimadii dowladihii islaamiga ahaa hore, dowladdii maxaan ku dhahay la lahayd xiriirka dowladdii Cuthmaaniyiinta. Meesha waxay ahayd kanziga dahabka iyo maxaan ku dhahay kaydka ugu badan zakawaadka Maka meeshii looga soo rari jiray bay ahayd Alfashiir. Magaaladii taariikhigeeda noocaas ahayd geeljiraa ku ciyaaraya oo na ka dhigay. Marka duruufta weeye waxaa haystahay waqtigan eedda saaraya.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Wahaag daawadeel, qodobkanna intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.